Aad ka soo muuqatay baraha bulshada oo aad noqotay nin caan ah oo la wada yaqaano, markaasna sameeyey horumar la tallaabsan karo oo dhanka dhan walba ah. Arrimahaas ka war.
Haa, aad iyo aad arrimahaas micnaha aniga arrimaha bulshada markaan kusoo biiro oo micnaha majaajiliistaha iska naqal, aad iyo aad aa ugu farxay. Ebel waxaa ahaa micnaha nin duurgal oo magaalkiisa ku jiro oo koole iyo balaayo cabaa. Hadda micnaha nin fiicanaan.
Haa, waayuhu ayaa saameyn kugu yeeshtay.
Dadkii oo dhan hadda way igu faraxsan yihiin, saas ay tahay aad iyo aad. Anna waa kasii jeclaa dadka inay igu farxaan aad iyo aad. Anna waa ku faraxsanaa, inkastoo walaaley ay igu faraxsan yihiin, anna marna niyadda igama jabsano, waa ku faraxsanahay. Hadda sidii adoo kale waa isoo raadisiyo, micnaha waxaa isoo raadisay
Si fiican oo waraysi aan kula kaa qaado.
Haddaa maanta haddaa ahaa lahaa shalay sidaa ahay, cid isoo raadsi lahayd haddaa ila fadhiisi lahayd male, soo maa?
Haasaha waa Haas cid kula fadhiisan lahayd way jirtaa, laakiin micnaha hamiga aad samaysay iyo barnaamijyada aad soo gelisay saas daraaddeed ayaa noqotay in lagu soo xiriiriyo oo waraysiya lagula yeeshto. Dhanka kale waxaa jira dadka qaarkood oo eedeymo iyo waxyaalo kale iyo dhahaya Awees barnaamijyadii hore ayuu dib ugu laabtay. Taasi waxaa caddayn ah sawirka muuqda ee haatan aan kaaga jeedno oo ah in waxyaalahaasi aad ku laabatay.
Micnaha hadda Qof walba haddoo dhaho micnaha Aweesaa baashii ku noqday, Aweesaa baashii saane. Maanta aniga waxaan aan hor fadhiyay camera waa muuqaal. Qof alaal qofka arka micnaha marna ma Aamina Aweesaa baashii ku noqday. Qof haddoo mar baasha cabayan kaamirada hadda siday u madowdahay Oo ruuxa bini'aadankana uu u madoobaanaa jismigiisa.
Si fiican.
Maanta jismigaygu soo ifaay uma soo ifaay jismigiisa. Micnaha hadda qofka aniga aan kasoo tagay oo micnaha shaqadiisa aan kasoo tagay magaaladii wuxuu ii geliyay Awees baashii oo ku noqday, kooladii oo ku noqday. Micnaha alahaas wuxuu isleeyahay.
Taasna waa wax aad loogu xumaado. Qofku wuxuu leeyahay joos oo ah in meeshuu rabo ka shaqayn karo iyo position walba. Marka ma ahan haddii qofkan uu kaa tagay in eedeymo iyo waxyaalo kale aad kala dullacdo. Taasi waa oo waxyaalo kale suuq u geliso.
eedeymo aa keentidoo ninka
Taasi waa arrimo aad loogu fiican yahay.
Isku day ana waxaan aniga ahayn inuu iga dhigo oo Awees kooladii oo ku noqday, laakiin dadka markay muuqaalkeyga ay arkeen, anigoo muuqaal fadhiya markay arkeen
Si fiican. Way arkeen oo caddayntii ay sadar muuqda su'aal ka dhan ayay tiraahdaa Soomaalida.
Waa maanta haddii adiga dacwo lagu qoraa oo sharci lagu geynaa, bilaa caddeyn la'aan laguma dacweynaa. Balse aniga caddeyn waxaa ii naqatay kaamiradaas aniga aan hor fadhiistay, aa barnaamij ku qabanayay, aa caddeyn ii naqatay.
Sadar muuqda su'aal ka dhan ayay dhahaan Soomaalida.
Dhan micnaha hadda way aaminin.
Janalka ee hadda ee YouTube-ka waxaa la lahaa Doha Media Channel. Maxaa leedahay?
Aad iyo aad.
Reer Doha Media Channel ayaa la lahaa janalka haatan laga wareysanaya muuqaalkan quruxda badan kaa duubaya.
Wallahi jalankan hadda liiga wareysanaa waa jalan aad iyo aad u fiican. Micnaha waa jalan aad iyo aad, waan u mahad celinaa, aad iyo aad u mahadsan yahay. Ani waa ku faraxsanahay micnaha qofkaan ninkan walaalkay aa wada kulanay.
Dhanka kale dadweynaha qaar oo aniga ka mid ahay markay baraha bulshada ka arkayaan oo wareysyada laga qaadayo, midda koowaad ee kugu taageeraan waa kelmadda alxamdulilah oo mar walba aad tiraahdo, oo ah micnaheeda in aad shukrinayso, taana Ilaahay kuu sii siyaadinayo oo yacni mar walba oo aad
Aniga hadda waxaa iska jeclaa mar alaal marka su'aal Waxaas liiga qaadaya inaa dhaho micnaha alxamdulilah, alshukrulah, ilaah mahadda iskale, waa ilaah inaa ku mahad celis qasab.
kelmaddaas ayay aad kugu taageeraan. Kelmaddaas waa wax aad u weyn oo dad badan ay kugu taageereen. Markaan aragnay qoraaladoodii aan fiirinay oo mar allaal markaa muuqaalka duubayo kaleeto ama wareysi lagu yeelanayo oo aad dhahda alxamdulilah, taasi waa micno weyn ayay ku fadhisaa oo ah in Allah subxana watacaala aad ku shukriso. Marka haddii Allah subxana watacaala aad ku shukriso, wuu ku ziyaadinaa. Micnaheedu waxa waaye in aad ziyaado hesho iyo horumar kaleeto iyo waxyaalo kale oo aad u waaweyn. Marka dhanka kale markaan kasoo weecanna arrimaha bulshada iyo sidee u aragtaa baraha bulshada waxyaalaha ka socda oo aad arkayso qof aan waxba kaa galabsan in layska eedeynayo oo ah xataa ay aqoonin dadka qaarkood, maxaa ka leedahay arrimahaas?
Baraha bulshada dhan walaa waa ku faraxsanaa kule qofkaan qofku mashquuleen, qofaan qof wax dhehen. Macnaha maanta waxaa jiro nin adile kugu soo mashquulaya.
Haa, oo
Saan u ahaa, hebelkan u ahaa.
Oo xataa aan aqoonin meesha aad joogto iyo goobahaada iyo xaaladaada dhabta ah aan ka warhaynin oo keliya ka arkay baraha bulshada, haddana eedeymo iyo waxyaalo kaleeto kugula kacay. Dadkaasoo kale maxaa ka leedahay macnaha?
Wallahi dadkaas oo dhan waxaan leeyahay aniga dadka dadku soo mashquulayo waa inaan dadku soo mashquulin. Ruuxa markuu jidkaas oo maraayo laguma mashquulo. Micnaha hadda badi markaa jidka aa maraa dadna way ugu soo mashquulaan, dadna micnaha
Dadna waxay ku sameeyaan dhiirigelin.
Waa islaamaan.
Dhiirigelin ayay ku sameeyaan. Waa arkay badanaa markaa baraha bulshada fiirsadoo kaleeto, dadka badanaa waxay sameeyaan inay dhiirigelin ku sameeyaan. Hadda markii warkii ahaa uu soo yeeray in noloshii hore aad dib ugu laabtay, qaarkood ayaa ka xumaaday oo ah Oo kala jooga daafaha dunida, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo ah
Taageerayaalkayga dhanaa micnaha aa iga xumaaday marka la Aweesaa baashii xumeed ku noqday, Awees dib dambe u noqday, baashii oo ku noqday, micnaha dadkii taageero ii ahaa oo aniga oo micnaha taageerayaalkayga ahaa i daawanayo aa micnaha iga xumaaday. Laakiin mar gadaal dambe markay arkeen Awees oo nin fiican
oo xaqiiqdii dhabtaheed ay arkeen,
kaamira hore fadhiyo oo adig mar laba reesanaa, mar asoo majaajiliista ee markay arkeen way ku farxeen.
Oo sadar muuqda su'aal ka dhigay.
Ninkaas waxaas oo sheegaa waa beentiisa allaa dadka.
Marka qofku waa in hore oo u socdo, ma ahan noloshii uu ka soo bilaabay inuu gadaal gadaal u laabto. Taasi waxay noqonaysaa dadka dhan waxaa ku imaanaya niyadjab aad u baahsan.
Damiirkiisa ma siinaayo asigoo hore uu soo baxay
oo kow ka soo bilaabay inuu haddana gadaal u noqdo.
Jid fiican soo maray, inuu jidkii qaldanaa oo ku noqdo, asigoo damiirkiisa ma siinaayo taas.
Hadda maxaa leedahay gebi ahaan taageerayaasheeda ee caalamka daawanaya meel kastoo ay ku sugan yihiin?
Taageerayaalka Caalamka iga daawanayo o dhan hadda waxaa leeyahay Awees Baafow sidaa ujeediin waa kanaa, haddaba hortiinuu fadhiyaa. Aad iyo aad nin koolo ku noqda maaha, nin balwad ku noqda maaha. Qofka hadduu balwad ku noqdo wejigiisa Taageerayaalkayga macal dadka i daawanayo o dhan waxaan leeyahay Awees Baafow waa kanaa, koolo kuma naqan.
Aa laga dareemaa sida dhabta ah ee muuqato. Si fiican.
Marna ha aaminina.
Caddayntana waxay ka muuqataa sida aad jirka Ay caddeynta ku tahay sida wanaagsan ee barnaamijkaasi aad noogu soo muuqatay.
balwad ku noqday caddeynta sidaa ujeediinba waa ujeediin.
Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kaleeto, waxaan leenahay ilaa iyo qeybaha kaleeto sidaas iyo nabadgelyo.